Horta niyo xad male inta ruux wuxuu u baahan yahay ruux inuu ganacsi sameeyo, laakiin labada ugu weyn ruux waa inuu hamina lahaado, joogtayna lahaado. Labadaas ugu muhiimsan. Dee waynu wadi karaa listigu, xad male inta wuxuu u baahan yahay. Dabeecad buu u baahan yahay, attitude buu u baahan yahay, wax walbuu u baahan yahay. Laakiin marka yidhaha ganacsi, ruux waa inuu lahaado hami mahan, ambition waxa loo yaqaano, iyo inuu lahaado joogtayn oo la yidhaahdo persistent. Ruuxan uu joogtayn karo, dee wixii dul taagaan karo. Iskama imanayso guushu, kuma timaado hinqasha waxa la yidhaahdo inaad iska hindisto, tirahdid shirkad baan samaynayaa. Waa idea wanaagsan, laakiin soo jeed. In macallin waxna beri jiray odhan jiray: ganacsi haddaad bilaabayso, sida ruux u shaqaynayn, u diyaar garow inaad shaqaysid 24 hours. Marka 24 hours shaqo shaqeeya, computerka jaba adigaa iskale. Iminka ninka u shaqeeya shirkadaha weyn, laptopka tuka kharimo oo loo keena hadii, laakiin cidi kuma keenayso. Marka ruux waa inuu lahaado horta labadaa unba ugu waaweyn baan u malaynaya haddaan dee soo koobo: inuu ruuxu hamina lahaado, han lahaado, waa han iyo joogtayn. Dee shaqo walbood bilowda horta casharay ku baraysaa gooniya, oo cashiro ma jiro yani ay kasi qaarna way ka siman yihiin oo kuwa caadiga, nin walba inuu wax bilaabo, inuu lacag keeno, inuu dhaka keeno, fikrad la keeno, waa kuwa ka dhexeeya. Laakiin cashirada ugu weyn waxa weeye horta wax dhib yari ma jiraan. Maalintaad guulaystana cadow miidhan ayaad yeelanaysa. Marka waxay ku baraysaa un is no easy way out and you will create a lot of enemies along the way. Marka labadaas hadday saan ku sheegnay, waxa weeyaan dee horta dadku iska dhib yaraystaa. Inaad si dhib yar ku guulaysatid habeenkii xalaba tegey. Ta kalena guushaadu waxay sababaysaa inaad cadow badan yeelatid. Marka labaduba waxay u baahan yihiin si looga dabaasho. Wax dhib yar ma jiraan. Shaqo adag iyo dee shaqo badan iyo maskaxoo la tuujiyo, stress, wax walbay la yimaadaan. Cadowgan badanna dee saad adoon inay waddada kaa tuuraan, ila cadowgu waa ruux inuu waddada kaa rido un doonaya. Marka labadaba saad uga guuleysan lahayd, labadaa cashir wada baahan. Riskiga markaan qaadanayo ila riski go'aan, riskigu dadkeenu way yar khalad fahmaan. Riskigan cidi kama baxsan karto, waa la yareyn karaa un mar walba. Wax walboo dee lagu dhaqaaqayana riski buu leeyahay. Riskigaana cidi kama takhalusi karto, laakiin waa la yareeyaa. You can never eliminate risk, but you can minimize. Marka go'aankaagi wuxuu ku xidhan yahay un how much can you minimize this risk. Halistan aad wajahaysid go'aanaysa intee in leeg ayaad halista qaadanaysa. Dee halistu hadday badan tahay, macnaha lacagta iska khasaarin weeyaan. Hadday halistu badan tahay, meherad, ganacsi, guur, mid walba waxaad eegeysaa un riskigu intuu leegyahay. Markuu riskigu batana de waad ka degeysaa, ma qaadan karta halistaba. Ruux walba wuxuu leeyahay wax la yidhaha tolerance level, intee in leeg baad u adkeysan karta hadduu riskiisu yahay a lot of stress. Marka adigu dadkaan stresska u adkeysi lahayn waa inaad de ka degtid, maxaa lama wadi kartid. Marka waa labadaa un runtii. You make your decision depend on the level of stress you can tolerate or level of risk it is. Is the risk acceptable? Marka yani wax lagu geli karaa ma yahay? Tusaalooyin badan baan leeyahay, laakiin badanaa go'aanka waxaa go'aaminaya un sheegaya risk assessment igaad samaynaysid meesha, inaad yani huftid, kala huftid. Marka go'aanka waxaad ku gaadhaysaa un risk reward. Mar walba uu risku ka batay rewardkana, you out, you should be out. Haddii kale nacasnimay noqonaysaa halkan lacag baa ku khasaartay, laakiin in la habeeyo u baahan tahay. Okay, lacagtan laga daba tuuraya ma lacag fiican imika haystaa tuxunoo dhimatay ka daba tuuraysaa, mise waa lacag wixii samayn karta? Waa risk reward analysis. Anigu shaksi ahaan, philosophy ahaan, markaan dee philosophiga wareerka ma ahee, concept ahaan, marka anigu principleadan ku shaqeeyo, anigu am very aggressive ama kind and aggressive. Dadka waxaan ahay dadka aada ugu roon, laakiin la xisaabtama haddana. Marka ruuxna kuma colowno. Waa yacni ruuxa bini aadankii waa sida ilmaha yar oo kale. Ilmaha yar haddaad maanta dhad uleysid uun ama aad canaanatid uun, oonad ice cream ugu darin ama wax ugu darin, oonad berri kaxaynin, ma fahmi, kaa cararaya. Laakiin markaad isugu dartid, wuxuu fahmayaa in loo canaananayay in waxunu sameeyey uun. Marka wuxuu oranaya hooya ama aaba waxay doonayaan inaad waxaa ka waantoodid in labada isugu dartay, laakiin intaad uleysid haddana ha qadinin.
Jacaylkii iyo ino ushan waxbaad ku saxaysay may ahayn ciqaab. Marka anigu shaksi ahaan ama kind and aggressive at the same time. Dadka waan la xisaabtamaa, dhankaa jixin jixa ma aqaan. Go-aankii igu adkaan gaadhay oo idinka yar sheekeeyaan u malaynayaa waxay dal aan ka maqnaa ilaa 6 jirkeyga inaan kusoo noqdo oon idhaa waddan dhan baan badbaadinaya, anoon educationist maan ahayn, waxaan ahaa banker. Marka go-aan intaa leg inaan gaadho oon iskaga soo tago shaqe intaa leegoon 15 sano ku tabcayay iskaga soo dhaqaajiya maalin, go-aan adag bay ahayd runtii, oo nin walbo dee ay khuseysay ama ay saameyneysayna uu ka biyo diiday, laakiin waan ku adkaystay in aan idhaa waddankan aan dabiya dacal u rogayaa, manhaj u sameynaynaa aniyo laba nin oo kale. Marka waxay ahayd go-aan yacni inaan sagxadda ka soo bilaabo. Haddana marka aan u arkay inay ka saameyn badan tahay wixii aan sameynayey tani tan waxaad qabataad arkaysaa dadkaaga u samaynaysaa taa, laakiin lacag fiicanna waan qaadanayay, meel yaroo shaxshaxana waan ku noolaa. Marka inaan iska dhaadhiciyo 15 sano waxaad kusoo dabcaysay ka soo fuq, sagxadda ka soo bilow, siyaasad iyo dhaqan marka aanan aada u garanayna soo dhex gal. Iminka dee oday dhaqameed baa noqday. Waagaa sida qolooyinkan ka sheekeynayo un baan ahaa smart idiots. Buug dhan baan ka qoray. Marka taa buuggaas ad akhrisanaysa, bugaagta weegiiba mid baan akhriyaa. Marka xad male. Waxay Soomaalidu tiraa maxay malaha baadi kugu raagtay maxay noqotaa bay odhan jiray, ciiddaa bay noqotaa. Marka anigu fikradaha sidaan u akhriyay ciidda ka badan mid walba in anigu leeyahay ila noqoto, meel aan ka keenayba ma garanayo, badankooda aniga igu soo noqdeen. Laakiin buug yaro waxaan ana iloobin baa jiro nin ii dhiibay malaha markii aan gaadhay meel aan maamulo ilaa 50 ruux. Markay hoos yimaadeen ayaa ninba ay ahaa mentor oo Soomaaliga malaha gardaadin iyo waxbaa la yidhaha kolley malihine, laakiin gardaadin baan dhaafin waayey markaan yar macneeyey ruux inuu dee ku mentorship tababaraha. Marka buug buu ii dhiibay yar la yidhaahdo Monday Morning Manager, buug yar oo Monday Morning Manager la yidhaha hayaabaan u malaynayaa. Kaasaa igu saameyn badnaa, nin mas-uuliyad weyn loo dhiibay oo nin kale la tashanayo ku noqnoqonayo, marba crisiska meesha ka qabsaday uu la tegaya, dhibaatooyinka uu wajaho ayuu weegiiba mar, weegiya bil mid ahayd ayuu ula tagaa. Marka buuggan wuxuu koobay wax alla waxa dee dhibaatee ay dadku maraan marka mas-uuliyad weyn loo dhiibo ee dad badan maamuli karin aanu maamuli jirin iyo wixii laysu dhiibo. Marka buuggaasaanan iloobin, laakiin business books waxaan u akhriyaa si waaliya. Waxaa laga yaaba buugga inaan akhriyo hal fikrad oo yar ka helo ama aan jacayl ba isaga akhriso un taariikhda businessyada waxaa lahaa badanaa. Marka buuggaas ay igu saameyn waa buug yar, laakiin ciidaasay ka badan yihiin malaa weegiiba mid baan akhriya. Kuwo badan oon gooni ahaan ula taliyo on la fadhiistaana way jiraan, sabti walba u yeedho ii yimaada. Anigu dadka fagaaraha iyo dadka kala taliyamay, laakiin ruux hadduu gooni igu yimaado waqti baan siiyaa sabti walba aan wada quracan aan ku idhaa. Marka nin waxaan ku idhaa fikradaha hala dhimanina, qayb wadaaga, share your idea. Dadkeenu fikradaha oo la yar bakhaylaan, tu shaqo hadday tahay, tu ganacsi hadday tahay, fikraddan yani kama midho dhalin kartid haddaadan ruux ku tijaabin. Waxaa la yidhaha sounding board. Ruux baad ku dhufanaysaa, wax buu kaaga soo celinaya, markaas odhanaysaa waad khaldanay. Marka haddaad isku koobto oo tidhaahdun waa dahabo waan haynayaa, ma curin kartid. Maxaa le 100 godololay leedahay bahashani. Marka hadday tahay fikrad ganacsiyood haysid, dadkan aad la shuraakoobaysid iyo la wadaag, koox la wadaag kooban oo markaa aad wax wada curinaysaan. Hadday tahay mid open, dadka la wadawaago, dadku ka faa'iidaystaan. Waxaa jira wax la yidhaahdo in general welfare, waxaan adiga waxba kaa dhimayn dadkana wax u taraya, lalama bakhaylo, waa la sii daaya. Fikrad intaasoo ganacsi waxaa jirta intaan ruux u dhiibay uu ku macaashay, anigu markaa umaan haynin waxaan ku sameeyay waan u dhiibay wanao tijaabi haddaad aragtid. Marka waxaan odhan lahaa fikradaha wadaaga, in hufa bahasha shaandheeya, wax yani waxna ka soo saara badanaa. In waxaa yidhaha waa country of many ideas. Waddankeena bahasha fikradda la yidhaha waxaynu u dhalinaa, waxaynu u curinaa, maxaa kaa galay? Haddana nin meel marin karaa ma jiro. Maxaa le executionka la isku dhaafay in la meel mariyo wixii. Nin walba inuu meherad bilaabo uu doonaya, laakiin nin intuu qaado bahashaa Meel marinaya ama dee ku adkaysto executionka waxa la yidhaha Soomaaliga saa uma sii garanayo ayaa jirta. Fulin la yidhaha. Fulintaas Ilahay naga dhibay. Nin walba fikrad buu wadaa. Yani waxaan ummadda malaha waxaynu u dhalinaa, buuggan waan ku qoray yani, we overproduce ideas but there's no execution. Overproduce, yani nin walba fikrad wuxuu hayaa waafiyo, nin wuxuu ugu dhaqaaqi lahay baad leedahay. Yani fikradahay ku siinaya adaa ka yaabaya nooca yihiin oo quruxda iyo haddana maxaa haysta, muxuu ugu dhaqaaqi lahay? Xalay wuu seexanayaa, kuma adkaysanayo, ma joogtaynayo, meel ma gaadhsiinayo, dad lama wadaagayo. Marka waxaa la yidhaha curdin dhalid mataqaana ayuu ku dhacay inay de iska curdato, iska dhimato, meel lama gaadhayso. Marka dadku fikradaha la bakayla meel ma gaayaan, ama dad kula fuliya u dhiib, la wadaag, ama ummad ka faa'iidaysanaysa u dhiib. Marka waxaan odhan lahaa fikradahan badanna odhanayno dadku dhalinyartu ha wadaagaan, business iyo personal waxay taaba ama shaqaba. Taas aad inooga maqan, fikradaha inaynu wadaagno oo laga midho dhaliyo.